Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Ikhwatii fi liimaan, naftayda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmayaa cabsida Alle. Khudbadeennu waxay ku saabsanayd mid ka mida masaawi alakhlaaq ama dhaqamada kuwooda xunxun, bulshada dhexdeedana aada ugu faafay uguna baahsan. Dhaqankaasi waa dhaqanka loo yaqaano tajasuska, Qur-aankuna uu diiday. Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ithmun walaa tajasasuu. Kuwa iimaanka laga helayo, waxaad ka fogaataan in badan oo ka mida malaha iyo waxaad isu sheegaysaan. Intiisa badan waa been, maluhu waxba kama jiraan. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusina. Tajasuskuna waa natiija min suu'i danni, waa natiijo ka dhalatay qofka uurka ugu qarsoon yahay ama ku haysta dadka ka aaminsan wax xun inay yihiin. Waa dhaqan xun, sababtaa uurka dadka ma ogaan kartid adigu, kumana jirtid. Ninaad moodaysa inuu xun yahay ayaa laga yaabaa inuu wanaagsan yahay. Ninaad ku aragtay ficil xun ayaa waxaa laga yaabaa inuu kaa wanaagsanaado. Uurka kuma jirtid. Sida saxdaa waxa weeye marka qofka waxa ka muuqda inaad u dayso, ha raadinin oo ha dabagelina dadka ceebahooda. Nusuus badan baa runtii ku soo aroortay. Xanuunkan ama maradkan bulshada ku dhaca waa marad dadka kala geeya. Qofku markuu ogaado inaad ku daba jirto oo cawraadkiisii aad baaranayso oo daba socoto oo iintiisa iyo ceebihiisa aad raadsanayso, qofkaas waxaad noqonaysaa qofkuu ku ugu necab yahay, adaana mas-uulka ah. Baryahan dambena waxaa badatay dad ka shaqaysta ama lacag ku hela inay uruursadaan ama raadsadaan dadka fadaa'ixdooda, ceebahooda, waxay dadka ka qarsadeen ama la dhunteen. Qofku hadduu xumaan sameeyo, xumaantaana uu qarsaday, sharkeedu wuxuu ku kooban yahay isaga. Uma bannaana qofka muslimkaa, xataa haddaad ku aragto adoon raadin oon ku talagelin, inaad fadeexayso oo dadka u sheegto. Waxa ugu badaneed samayn karta waxa weeye isaga inaad ku tiraahdo, kadibna aad asturto oo halka ay ku dhammaato. Waxaa ku kalifa, asbaabta ku kalifta tajasuska waxaa ka mid a dadka qaarkood waxaa geliya min baab alfuduul, dad malayacni iyo iyagoon aqoonin nolosha waxa laga rabo. Dadka qaarkood waxaa geliya xubul istitlaac, wuuna nagu badan yahay dhaqankaas. Dadka kale afaarahooda iyo afaara internahooda iyo khusuusiyaadkooda iyo private lifekooda inuu baarto dad jecel baa jira waxaas. Dadna waxaa jira qolyo iyagana xasad iyo ninkan xumeeyo u gafa ay u geyso. Qaar kalena way iibsadaan, lacag bay ka helaan xutaam iddunya. Gaar ahaan baryahan dambe oo dadku aad ay u galeen waxyaabahan loo yaqaano social media, ceeb qof muslima ayaa laga yaabaa inuu si sudfatana ku helo ama isagaba uu raadiyey, kadibna uu dhigo social media. Social mediana markuu galo meel walba adduunka waa joogaa. Laxdadaas waxaa arkaysa malaayiin adduunka daafihiisa kala joogta. Dadkana waxaad moodaa xumaanta nashrinteeda inay aada u jecel yihiin. Nabiga wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: iyaakum wadan, waxaan idinka digayaa inaad wax mala awaashaan ood moodaan dadka waxaysan ahayn. Fa ina adanna akdabu alxadiid. Malaha qofku wuxuu isugu sheekeeyo waxa ugu beenta badan weeye. Waa huuhaa iyo mala awaal naftaada iyo shaydaanka aan dhaafsiisnayn, qofka naftiisa iyo shaydaanka aan dhaafsiisnayn. Nabiga wuxuu yidhi: ha isdabagelina, ha isbaarina oo ha isjaasuusina, ha tartamina tartan xun, ha isxasdina, ha isnicina, dhabarka ha isu jeedinina. Waxaad noqotaan addoommo Ilaahay oo isjecel noqda. Tajasusku wuxuu daliilu yahay, ama dadka ood fagato cawraadkooda iyo waxa u qarsoon, wuxuu daliilu yahay qofka samaynaya inuu diin xun yahay, Alle na uusan iska jiraynin.
Oo dadka ishooda uunu iska ilaalinayo, akhlaaq xuma inay hayso. Dhaqankiisa marka la eegana waa shakhsiyad xun oo liidata oo macno aan lahayn. Culamadu waxay yidhahdeen tajasusku wuxuu ku jiraa min shucabi nifaaq, nifaaqa shucabkiisa ayuu ku jiraa. Wuxuu sababaa tajasusku dadku inay isnacaan, dadkii qaraabadaha kala go'aan, la kala tago. Lidaalika nabiga Mucaawiya wuxuu nabiga ka weriye alayh salam, waxaan maqlay buu yidhi, innaka, nabiga wuxuu yidhi, Mucaawiyow, adiga in ittabacta cawraati innaas, haddaad dad cawraadkooda dabagashood raadsato, afsadtahum, waad fasahaadinaysaa. Oo waxaad u fasahaadinaysaa calaaqadii idin dhexaysay way go'aysaa, qofkaas agtaada soo joogsan maayo mar dambe, kuuna soo dhowaan maayo. Sababta wuxuu leeyahay qofkan wuxuu ku mashquulaa ceebaha dadka. Bini aadamkuna inta dadka uu ku ceebeeyo in la mida ayuu leeyahay, laakiin markay naftiisa soo gaadhana waa abuur iyo khalqi, dadka kale markay noqotona waa ceeb iyo manqasa. Nabiga wuxuu yidhi ka jeesta dadka afaarahooda, ka baxa dadka afaarahooda. Alam tara annaka in ibtagayta ariibata fi nnaasi, dadka haddaad shaki iyo basaasnimo iyo dabagal ku samayso, afsadtahum aw kidta tufsiduhum. Xadiidkii haddaan soo marayn oo kale weeye. Ikhwaanii fillaah, tajasusku wuxuu la mid yahay sidii qof bulshada ku faafinaya xumaanta. Alle wuxuu leeyahay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Aakhira iyo adduunba qofka xumaanta faafinaya ee dadka baaranaya wuxuu leeyahay cadaab kulul ayuu labadaba leeyahay. Oo adduunkuna dadku way ku nacayaan, qof xun baad noqonaysaa, warkii dadka warkooda dhegadhegaynayaa soo socdaan leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi sidoo kale yaa macshara man aamana bilisaanihi, dadkiinan carabka ka rumeeyey Ilaahayow, walam yadkhul iliimaanu qalbahu, iimaankuna qalbigooda uusan gelinow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, xumahooda iyo cawraadkoodana ha baaranina, fainahu man ittabaca cawraatihim, qofka raadsada xumahooda, yatabic illaahu cawratahu, Ilaahay cawradiisuu raacraacaa. Waman yatabic illaahu cawratahu yafdaxu fii beyti, qofkuu Ilaahay cawraadkiisa u fiirsadoo raacraacana gurigiisa fii cuqri daarihi ayaa lagu ceebeeya. Qisas badanoo noocaasna dadku way ka dharagsan yihiin, dad dadka raadsada ceebahooda oo fagta oo fi nihaayati waxay dadka ku caayayeen iyagoo dhex jooga la soo qabtay. Qofka waxay yidhaahdaan tajasuska sameeya waa sida duqsiga oo kale, duqsiga duula. Duqsigu wuxuu ku degaa meesha qurunka, qashinka, nabarka, boogta, qurunkuu fiirsadaa oo keliya. Qofka mutajasiskana waa sidoo kale, dadka wuxuu ka raadsadaa intooda xun, iintooda, ceebtooda, meeshay u liitaan, si uu dadka ugu dhex faafiyo. Lidaalika shareecadu waxay u jidaysay marka guryaha la gelayo in la isti'daan qaato. Guriga adoo iska hordaya dalaq lama yidhaahdo, waa inaad garaacda gurigii, isti'daanna aad weydiisato. Guryaha Alle wuxuu leeyahay laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tastaanisuu, ilaa idan dadka aad weydiisataan ood salaantaan ha gelina, sidaasaa idiin khayr badan. Haddaad cidna weydaan ha gelina. Guri cidlaa haddaad aragtood soo gaadho ha gelin, in lagaa shakiyaa dhici kartaba. Marka akhlaaqda khuluqa tajasusku walaalayaal waa khuluq xun. Dadka cawraadkooda in la raaca maaha. Sida naftaadoo kalea dadka laga soo qaadaa, dadku waxaa necab tahay bay necab yihiin. Xumahaaga dadka waad ka qarsataa, adigana ka dadka qari, ha raadsanin. Haddaad aragtood la kulantana qari. Aslax allahu axwaalana wa axwaal almuslimiin. Saluu wasallimuu calaa nabiyikum. In allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma alhimna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma akfina bxalaalika can xaraamika wabitaacatika can macsiyatik.
Waghnina bifadlika canman siwaak. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.